Arrin deg deg eh, aad iyo aad deg deg wey. Dayax Dalnuurshe waa daawanaysaa, aad baad ii daawanaysaa. Warbixinta Goobsooraa soo dhigay waa aragtay. Dagaal shaashiyeedkii waa uu qaab darraaday, meel xun buu marayaa, meel aad u xun buu marayaa. Marka waa inaan ku protect gareennaa, waa inaan ku difaacnaa, waa inaan aad kuu difaacnaa, maasha Allah. Maadaama aan kuu kacnay, maadaama aan ku istaagnay, xaaladdu xaalad saqajaannimay maraysaa, maasha Allah. Hal detector baa jirto guryaha lagu fiiriyo, Xamar ayaa lagama helaan u malaynaya, maasha Allah. Laakiin waxaad u baahan tahay gurigaaga aad ii dhegayso, aad ii dhegayso. Hal qof, halka qofeen hadda soo helnay ee qalbigiisii niyadiisii Ilaahay saafida ka dhigay ee warbixinta noo soo diray, kaasi gabadhaasi way qaadan weysay. Aad ii dhegayso, meesha u xun bay rabaan adiga carruurtaadii reerkaaga inuu ku geeyo Afbii Joole iyo gruubkii sarursaday. Marka waxaad samaynaysaa, maasha Allah, waa talada Duqbilow dowladuhu la taliyaa. Fanaankaygii baa tahay, ma raba inay magaranaysaa scandal bannaanka kaa keenaan, ma raba inay magaranaysaa ay ku ceebaystaan. Saaxiib, nin fanaan baa tahay, maasha Allah, asxaab badan, saaxiibo badan, gabdho badan oo asxaaba leh, magaalada Muqdisho caankee, caalamkana caankee baa tahay. Aad ii dhegayso, scandalkii horreeyey baa soo helay, lacag $200 baa la dili rabay. Gurigaaga in kaamero lagu xiraa la rabay, qolkaaga jiifka kaamero inay ku xirtaan bay rabaan, oo halkaa ayada kaamerada ay ku duubto dhowr intaasoo maalin kadib si qarsoodiya looga soo saaro, kadib baraha bulshada lagu faafiyaa la rabaa, maasha Allah. Aad ii dhegaysta, reerka kuma difaaci karo, maasha Allah. Goobsoor ummadda Soomaaliyeed, wadaniinta Soomaaliyeed ku kacday, ma rabna ceeb iyo indhaxuma inaan aragna ma rabno. Aad ii dhegayso, gurigaaga, maasha Allah, aad ii dheg. Soomaalidu guryaha ma kala ceshano, guryaha waa iska soo galnaa. Sida ma garanaysaa reer galbeedkan iyo adduunyadan hormartoo kaleeto manihin. Guest houseka iyo fadhiga dadka fiiri. Adduunyadan hormarta waxaa jiro guriga markaa kiraysanaysid laba fadhi buu leeyahay. Fadhina martidaa loogu talagalay, hadday Soomaalida baranaysaa guryaha dhisanayso. Fadhina guryaha loogu martidaa loogu talagalay, fadhina waa carruurta iyo xaaska iyo guriga iyo inta macnaha kalsoonida fiican lagu qabo, ayeydii, awowga iyo ilmaha dhashay iyo adeerka iyo walaalka oodan ka shakinayn yaa fadhiga loogu talagalay. Marka maasha Allah, maadaama aan Soomaali nahay oo guriga ka soo qaado kaleeto, hadda qof Soomaaliya haddii gurigaaga hadda Maraykan ama Yurub aad joogtid, bannaankaasoo iska socdo yaa islaan ama oday daalan ayaa gurigaaga iska soo qaraacaya moogta. Waa Soomaali, maasha Allah, dhaqan xumada ma naqaano, way iska soo dhoweynaa, way soo galaan, musqusha korey aadaan, way soo weysaystaan, way ku soo dhaqdhaqdaan, way soo baxaan. Ma naqaano wuxuu samee ka xumaado ee sometimes wax dacaayadee rabo ayaa yidhaahdo halkaasi faraanti baa ii saaraa ama dhegadhegadahaba halkaa ii yaalay, gabadha tiraahdaa, ama basaar baa iga maqan, qofkii baa iga xaday bay dhahaan, maasha Allah. Laakiin ma sii tixraano. Laakiin adduunyadani FBI da arrimahan isticmaasho iyo sirdoonka iyo qolooyinka waxa xun samaynaya dadka inay blackmailka waxa la yidhahda ay ku sameeyaan ayaa sameeyey. Gurigaaga markaa shaqada aadid yay waxay iska soo dhigayaan kuwa ma garanaysaa ee jikada kuu hagaajinayo, kuwa wax kuu samaynayo. Kadib waa gurigeeda u furaysaa, waxay ku dhejisanayaan kaamero ama waxay ku dhejisanayaan bahal codka duubto, wax noocaasay samaynayaan. Kuwaasi waa dowladda iyo sirdoonka iyo qolooyinka raba inay blackmailka kugu sameeyaan. Way ku dhegaysanayaan, waxaa samaynayso dhan bay record garaynayaan. Hadhowda waxaa laga yaabaa inay ku use gareeyaan. Aad iyo aad. Marka Soomaalida waa dhaqan hadda inagu cusub, waxaa weeyaan baraha bulshada hadda ku cusub, ummadda Soomaaliyeed hadda ku cusub. Waxaa weeyaan, maasha Allah, Dayax Dalnuurshawaadii dhegayso. Scandalkii u horreeyey Goobsoor iyo Duqbilow gacantay ku soo dhigtay gurigaaga, maadaama nin fanaana aad tahay, maadaama nin caana aad tahay, maadaama nin asxaab badan aad tahay, maadaama dagaal culus uu kugu socdo, ninka Biijoolo la yidhaahdana uu aad iyo aad nin xun uu yahay oo qaab daran oo waxyaaba qaab daran soo dhigo, waxyaaba xunna sameeyo, waxyaaba badanna ay ka suurtoodo. Adeer macana, gurigaaga dib ugu noqo, mar labaad dib ugu noqo, mar saddexaad dib ugu noqo, mar afaraad dib ugu noqo, mar shanaad dib ugu noqo. Musqulahaaga baar, gurigaaga jiifka baar, meel walba baar. Waxaadan ogeynoo gurigaaga dhex yaala haddaa aragtid, sixir maaha, waa kaameero weeyaan. Aad ii dhegays, meelaha waxaa la yidhahdaa waa lay sixray, gurigaa warqad lii soo geliyay, gurigaa wax lay dhigay, gurigaa dooro lay dhigay, madaxeeda ari madaxiisaa lay dhig, waxyaaba noocaasi dhaan. Maya, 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 sixirkii waxaas waa beenbeen, way soo dhammaad, kaamera laysu dhigayaa. Aad ii dhegayso, ma dareemaysid mana fahmaysid, laakiin waa inaad gurigaaga Dayax Dalnuurshow baaranoy aad niya kugu dhicin. Laakiin waxaa weeyaan xaaladdu waa aad bay u xun tahay, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan ku badbaadinaan rabnaa, inaana wax xun bannaanka lagaa soo dhigin baan rabnaa, maadaama asxaab badan tahay, saaxiibo badan tahay, xaaskaaguna saaxiibo badan tahay, maasha Allah. Waa lais adeegsanayaa, kuwa aad ku kalsoontaha lagu adeegsanaya. Gurigaaga meel walbeeta baar, laguma qarxin rabo, xabad laguma dhufan rabo, maasha Allah. Kuwaas annagaa kaa difaacin. Guriga waxay rabaan inay kaamera kugu xidhaan. Aad ii dhegayso, walaal macaan.
Ii dhegayso, walaal macaane. Aad ii dhegayso, walaal macaane. Gurigaaga aad iyo aad u bar. Waxaad samaysaa dabagaab xiro, adiga iyo, magaranaysaa, xaaskaaga, maasha Allah. Gurigiina baara, daahaad ka shakitaan qaada, bacda ka shakitaan qaada, boorsada wixii loo hoosgeliya baara, sariirta hoosteeda gala, derbiyada fiiriya, meel walbeeta tirtira. Haddaad guri weyn degantay, maasha Allah, xataa fadhigaaga tag, waxaad baartaa wax shinni weeg. Waxyaabaha baaraysid baan kuu sheegay, aad dhegeyso. Wax shinni weeg, wax daqsi weeg, wax baraanbar weeg, wax, ma garanaysaa, yiriise. Wax weyn ha raadin, waa wax yiriise oo aad u yar oo memory uu ku jiro oo kombyuutar laga hagayo oo caalamkan hormaray, meel walba, dukaan walba lagu gadaa. Adii dhegeyso, waddamada hormaray, Yurub iyo America lagu gadaa. Waa wax yaroo shinni weeg oo wax yaroo daqsi weeg oo wax yaroo baraanbar weeg oo darbiga meel yar saa loogu dhajinayo. Ma la rabo. Halkaasay wiig, 2 wiig ku duubaysaa, 3 wiig bay ku duubaysaa, 4 wiig bay ku duubaysaa. Bateri aan dhammaanin baa ku jiro, charger uma baahno, wire la geliyo uma baahno, derbigaa lagu dhajiyaa. Aad ii dhegayso, laydadka guriga ku dheggan furfur, dib u tirtir, ku xir. Aad ii dhegayso, baarno aadna kugu dhicin, maasha Allah. Laakiin xaaladdu waa Bariga Dhexe weeyaan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, inay kaa aargoostaan bay rabaan, inay meel xun kugu rudaan bay rabaan, inay wax qaab daran bannaanka soo dhigaan bay rabaan. Aad ii dhegaysto, maasha Allah. Already gabadh magaceedaana sheegaynin, qofkay tahanaana kuu sheegaynin, yaa lagu adeegsaday, aad lagugu adeegsaday. Dadku Afrika joogana fiiri, dadka naga Yurub joogo, macnaha meel lootaa ka hadlay moogto. We believe dadka Afrika jooga mar walba inay gaajayseen. No, damiirkii bay leeyihiin, aqligii bay leeyihiin, maskaxdii bay leeyihiin. Way naga lacag badan yihiin, way naga taajirsan yihiin. Annagu qaxooti baa nahay, Yurub iyo Amerikaan joognaa, waynu tuugsannaa. Meel dhawataan ka sheegay, topicgayga videogayga dib ugu noqo, aad ii dhegayso. Waynu wada waalannahay, qurbihii baan ku waalannay. Maraykan iyo FBI iyo TV-da saan u daawanaynay ayaan wax walba isku daynaa, wax walba inaan samayno. Aad ii dhegayso, Dayax Dalnuursho, walaal macaane. Baashu meel walbay kaa soo gelaysaa. Ta hadda anigu aan gacanta ku dhigay ee aan baaritaan iyo hakarkanay aan ku helnay waxaa weeyaan, adeer macaane, meesha ugu xumeed ee ugu fool xumeed ee la rabay in lagugu ceebeeyo, lagugu bahdilo, aad iyo aad bartaasay maraysaa. Lacagna waa la adeegsan rabaa. Aad ii dhegayso, lacagna waa la adeegsan rabaa. Qadaadiic yaa la adeegsanayaa, kuwa bagdhe oo kugu hareeraysan oo caadaqaatayaa leh oo aan damiir lahayn, oon saaxiibtinimo xishimaynin, oo qaraabo ahaan aanan qadarin, oo aanan qadarin, ma garanaysaaye, qiimaha iyo sharaftaad ku soo dhoweynaysa aanan qadarinaynin ayaa wallaahi bilaahi tallaahi lagu adeegsanayaa oo shinni yar guriga kugu dhajin rabta. Aad ii dhegayso, anigu hadda difaacayga kalma inaan hadda ku protect gareeyo weeyaan. Waa inaan hadda ku protection aan ku siiyo, aqli badan ku siiyo, talo badan aan ku siiyo, waano badan aan ku siiyo, ood is ilaalisid. Paranoid ayay kugu dhicin, hawaalanin. Macnaha baashan oo kale waa lagu waashaa, hawaalanin, laakiin is ilaali. Gurigaaga, carruurtaada, ardaagaaga waa inaad protection samay. Soo dhawaada, fadlan sii share gareeya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Aad ii dhegeyso, waxaa lagugu isticmaali rabaa device yar oo ama video eh ama cod ah oo gurigaaga lagu dhajin rabo. Asxaabtaadaana loo isticmaali rabaa, asxaabta kugu hareeraysan ee saaxiibbada kuleh, ama dhinaca gabadha ha ahaadaan ama dhinaca wiilasha ha ahaadaan ama asxaabtaada ha ahaato, yaa lagu adeegsan rabaa. $100 iyo 200 iyo waxaan macno lahayn baa la siin rabaa. Ardaagaaga iyo gurigaaga waxa ka socdo yaa la rabaa in public la soo dhigo ayaa la rabaa. Aadii dhegayso, isilaali. Qofka gurigaaga soo galayo ee saaxiibka kuleh ama heshiiska kuleh ama aad isku fiican tihiin, meelaha aad u qoondeysay ee TV-ga iyo fadhiga ma ogiya yuusan soo dhaafin. Aad ii dhegayso, taladayda aad u dhegayso. TV-ga iyo meesha fadhiga, hadduu gurigaaga fadhi leeyahay, iyo qaybta martida ugu tala gashay, yuu soo dhaafin. Aad ii dhegayso, musqushaan isticmaalaynaa oo gudaha hadday ku yidhaahdaan, waxaad samaynaysaa musqusha hawaalan, paranoid ayay kugu dhicin. Waxaad samaynaysaa musqusha markay haddayba ay kugu dhaxaan, kolley waa mission weeyaan, musqushaadaan isticmaalaynaa if they say, waa u ogolow oo u sii dawaanay dhegaysanaya kuwa hadda laguu soo dirayo. Laakiin dhegta saar, dhegta musqusha saar, safetygaagaa ku jira. Aad ii dhegayso, Safetygaaga iyo, ma garanaysaa, sharaftaada ku jirto. Musqusha dhegta saar. Shanqar iyo qabaca iyo meelo laalaaclaacaya iyo gacanta lala aadaya iyo meelo laqojana daartid ku qarxi, kana soo saar musqusha. Aad ii dhegayso, aad ii dhegayso. Haddayna musqusha aadeen inay kuu dabamaraan qolkaaga iyo gurigaaga hurdada ay rabaan inay kuu dabamaraan, adeer macaana, shaqo isu yeel. Gurigaaga iyo qolkaaga shaqo ka gal. Next couple month, bilooyinka soo socdo dhan, adeer macaana, isilaali. Dagaalkan wuu xoogaystay, dagaalkan aad buu u xoogaystay, dagaalkan aad buu u xoogaystay. Meel xun buu marayaa, meel xun buu marayaa. Wuu qaab darraaday. Waxaa weeyaan ninkii baad ka raysay, waynu ka reennay. Wuu bahdilan yahay, wuu ceeboobay. Af Soomaaligii baa ka soo xirmay, gabaygii baa ka soo xirmay. Weligiiba meeshaan la rabnay buu galay, wuu fashilmay. Waagi horeeto dawladda aheed, waagi horeeto macnaha xawaalada lacaye aheed. Maanta adiguu ku soo galay, adigina Soomaali baa ku garab istaagtay. Aad ii dhegayso, aad ii dhegayso. Soo dhowaada, fadlan sii share gareeya meel walba intaad joogteen. Aar macaana, kuwa kugu hareeraysan, gabar iyo wiilba, gabar iyo wiil, waxaa kugu hareeraysan ee saaxiibka kule waa inaad protection adag aa gashaa. Waa inaad teleefonkaaga mar kasta, maalin kasta, waa inaad qolof hadduu kugu jiro qolofka aad ka furtaa ood fiirisaa. Hoostiisaa laguu gelin karaa. Waxaad samaynaysaa, teleefonka aad isticmaalaysid ee wadatid, hadduu smartphone uu yahay, waxaa lagugu dhajinayaa app la yidhaahdo tracking. Aad i dhegayso, oodan dareemi karin oo appkaaga laga tirtirayo, laakiin backgroundka teleefonkaaga ka shaqaynayo. Aad i dhegayso, especially haddaad haysatid teleefonka Androidga, systemka Androidga ku shaqeeyo. Aad i dhegayso, every single day contact listigaaga waa inaad ku shubataa email iyo waxa aad leedahay oo ku secure garaynayo. Aad i dhegayso, Android haddaa isticmaashid, software waxaa jiro teleefonkaaga intii lagaa qaado lagaa download garaynayo oo, ma garanaysaaye, intii lagu dira waxaa lahaa tracking 304 miya, tracking something noocaasa la yidhaahdaa. Aad i dhegayso, appkaasaa lagu download garaynayaa, waa lagaa tirtirayaa, backgroundkuu ka shaqaynaya. Marka meesha screenkana kuu geli maayo, meesha screenkana kuu geli maayo, meelaha appka laga fiiriyana ma arkaysid. Waa lagu download garaynayaa teleefonkaaga. Markii lagu download gareeyo, backgroundku ka shaqaynaya. Waxaa la isticmaalayaa mikrofoonkaaga iyo kaamerada teleefonkaaga la isticmaalaya. Aad i dhegaysta, ragga maseerka badan baa isticmaala softwarekaas. Ragga maseerka badan ee aad iyo aadka u maseerka badan baa isticmaalo. Iyo qofka aad rabtid inaad sir badan ka qabatid. Aad i dhegaysid, wallaahi been maa. Qofkaad rabtid sir badan inaad ka qabatid iyo ragga maseerka badan, dumarka ma yaqaanaan inta badan, sababtoo dumarka teleefanno iyo wax noocaasay fifiiriyaan. Laakiin ragga maseerka badan ee jealousyga ee aad iyo aad jealousyga, intay naagahooda teleefon ka qaadaan yay ku download gareeyaan appka, way tirtiraan, then backgroundkaas ayuu ka shaqaynayaa. Waxay use garaynayaan kaameerada hadda anigu aan isticmaalayo iyo mikrofoonka teleefonkaaga isticmaalayaan. Waxa weeyaan waa la shidanayaa. Wax walba ood ku hadlaysid iyo wax walbeeto ood magaranaysaa aad samaynaysid, haddaad teleefonka meel quman soo u dhigtid, kaameeradaa la use garaynayaa. FBI baa isticmaali jirtay, sirdoonka Maraykanka iyo Ingiriiska isticmaali jiray. Kadibna waxaa laga dhigay public ba laga dhigay. Aad ii dhegaysta, tracking waxaa la dhahaa, tracking wax noocaasaa la yidhaahdaa. Hadda sababtuu suuqa ku soo golay ee loo qoriya waxaa weeyaan telefoonada family planka wax la yidhaahdo Maraykanka inta badan, Yurub ma aqaano, ee carruurta lagu kantaroolayo, ee carruurta la rabo meeshay marayaan iyo meeshay joogaan iyo cidday la hang out garaynayaan iyo cidday la chill garaynayaan la ogaado, iyo aabbayaasha iyo hooyayaasha inta badan isticmaalaan oo ka dhagaystaan ayagoona carruurtooda wicin, ayagoona carruurtooda la hadlin yay dhegaystaan oo filantay dhegta gistaan. Ilmahooda wuxuu ku hadlay 12-ka maantoo dhan bay dhegaysanayaan. Ragga maseerka badanna way gistaan oo naagahooday u gistaan oo maantoo dhan bay naagtiisi meeshay marayso iyo waxaasu dhegaystaa maseeroogu. Aad i dhegayso, marka systemkaa kaga raynaysid baan Dayaxdal Nuursho kuu sheegaya. Marka teleefonkaaga every daily, maalin walbeeto, waa inaad reset ku samaysaa.
Intay hawshan kaa degayso, waa inaad teleefonkaaga reset ku samaysaa. Markaadan teleefonkaaga isticmaalaynin ee arrintaasi qof kaa qaada teleefonkaaga, make sure gacantaada inuusan ka bixin. Make sure gacantaada hadduu ka baxo, waa lagu shubayaa, mana soo saari kartid. App-ka backgroundkan ayuu ka shaqaynayaa, waa lagu daawanayaa, waana lagu dhegaysanayaa. Aad ii dhegayso, waa lagu daawanayaa, waana lagu dhegaysanayaa. Every tallaabo walba ood qaadaysid waxa wey waa lagula socdaa. Kuwa kale, shacab weynaha kaleeto, arrintan ayaga ka faa'idaystaan. Na haddaa ninkaaga maalin walba uu ku og yahay, aad i dhegayso, meeshaa maraysid, waxaa qabatay, waxaa ku hadlaysid, ama hadallo laguu sarbeebo oo islahayd wax xamo lagugu qarxiyo, lagu dhaho waxay waxaas maxaa weeyaan lagu dhaho, ogsoonow taleefonkaaga app-kaasa ku jiro, backgroundku ka shaqaynaya. Waxaa la use garaynayaa kameradaada iyo mikrofoonka taleefonkaaga la isticmaalaya. Ogsoonow, macnaha sixir ma aha, ma lagu sixrin, macnaha faal laguma fiirinayo. Programkaasaa taleefonkaaga ku download garaysan, waa lagu ogyahay waxaad samaynaysid, waa lagu dhagaysanayaa. Aadi dhegaysta, aadi dhegaysta, wiilka waa maskax socota, moogta laandheeraha laandheer u dhalay. Marka Dayax Dalnuurshe hawshiisa ku soca. Dayaxow, ugaas, ugaas, ugaas dhalay baa tahay. Soomaali oo dhan baa ku aaminsan, anigii baa ku aaminsan, shacabweynaha Soomaaliyeed oo dhan baa ku aaminsan. Isilaali saaxiib, saaxiibbada iyo gabar iyo wiilba waxay yihiin gurigaaga markay soo galaan waa inaad fiiro gaara u yeelataa, waa inaad dhaqdhaqaaqooda iyo, ma garanaysaaye, meelaha ay fiifiirinayaan oo dhan waa inaa ishaa la socotaa adoo lagaa dareemayn. Anaana hadda baaranoy ku sii rudayo qofka caqligiisa ku jiro inuu afbiijoole iyo kuwa cadowga ku leh inay macnaha lacag ka qaataan, ay ku wanjalaan oo gurigaaga iyo ardaagaaga waxa ka socday rabeen inay soo duubaan. Anaa hadda ka sii nixinaya, adiguna waa inaa indhahaaga saa ka dhigtaa. Adii dhegayso, qofka ku soo raaco ee isku dayo, aad iyo aad, qofka isku dayo ee ku soo raaco ee gurigaaga imaado, waa inaad dhaqdhaqaaqiisa la socotaa. Indhahaagu waa inay shaqeeyaan, meeluhu fiirinayo dhan waa inaad la socotaa. Hadduu kor fiiriyo, la soco. Musqushaan isticmaalaya hadduu ku dhaho, wax shaqaynaya iska dhig oo gurigiisa ka dhex shaqaynayo. Intuu musqusha isticmaalaya dhaqdhaqaaqiisa waa la socon kartaa. Haddii gow gow iyo waxaa maqashid, bahashaa la rakibaya. Aadi dhegeyso, gow gow iyo qof dhacdhacayo waxaa weeyaan haddaa maqashid, waxaa weeyaan bahashuu rakibayaa, iska ilaali. Markuu saa uga baxo, isla markiiba afarta koona fiiri. Aad iyo aad ii dhegeyso, qofka fadhiga joogo ka isku dayo nin iyo naagba, ka isku dayo nin iyo naagba intuu ku yidhaahdo musqul baan isticmaalayaa ama waxbaan samaynayaa ku yidhaahdo, gurigaaga qolkaaga accidentally u gala, nin iyo naagba qolkaaga hurdada accidentally noocu doono u galo oo kaa dhaadhiciyo musqusha ayaa raadinayay, aar waa tugtug dhala, kaasi ku dheg ama naagtaasi ku dheg. Aad ii dhegeyso, waa tug tug dhalay ama tug tug dhashay oo khaa'imada oo qolkaaga hurdada iyo gurigaaga jiifka rabta inay wax ku xirto weeyaan. Cunaha ku dheg, xir, maxkamadda gobolka Banaadir aadi. Aad ii dhegeyso, gabar iyo wiilba haa waa la adeegsanayaa, gabar iyo wiilba waa lagu adeegsanayaa. Aad ii dhegeyso, waxaanan waalidkaaga iyo gabadha waalidkeedaana ka ahayn ceebtiinna kuwaasi ma ogolo, kuwaasi waxbaa ka shakin. Laakiin inta kale ee kugu hareeraysan hadalladaadana control, waxaad ku sheekeynaysidna control. Adeer macaana, is ilaali, aad isu ilaali. Dagaalkii dagaal saqajaannimo isu beddelay, dagaalkii dagaal qaab daran buu isu beddelay, dagaalkii dagaal kaamarooyin guryaha laiskugu xiray oo isku beddelay. Taleefonkaaga ilaali. Every day when you finish your shift, haddii aad shaqaysid, gurigaaga markaad soo galaysid, make sure telefoonkaaga inaad reset ku samaysid. Haddii aad is leedahay reset kuma samaynaya, teleefonkaaga bateriga ka bixi. Aad i dhegeyso, teleefonkaaga aad qolofka weeyaan, SIM cardka maha. Aad i dhegeyso, awoodda male SIM cardkaaga ay ku dhegaystaan, laakiin qolofka ay isticmaalaysa hadduu smartphone uu yahay, app waxaa jiro kaameradaada iyo mikrofoonkaaga la isticmaalayo oo teleefonka kuwa kugu hareeraysan intay kaa qaadaan ayay ku download garaynayaan. Markay download gareeyaan, waxaa weeyaan raadkoodoo dhan bay tirtirayaan, raadkoodoo dhan bay tirtirayaan, delete bay ku qabanayaan. Mana arki kartid, si walba haddaad u baartid ma soo saari kartid, laakiin waa backgroundku ka shaqaynaya. Waxaa jiro appab aad download garaysid oo iska tirtirtid, still Ka shaqaynayo, ma garanaysaa, backgroundka teleefonkaaga ku shaqaynayo oo, ma garanaysaa, is update garaynaya oo systemkaaga dhan la isticmaalayo. Aad ii dhegayso, iska ilaali. Marka telefoonka aad haysatid, waxaa weeyaan kaamiradiisaa la isticmaalaya mar walbeeto, every time ood gurigaaga joogtid. Dhowaanahan hadda haddii teleefonkaaga lagaa qaada, aad ii dhegayso, ood gurigaaga joogtid, make sure teleefonkaasi inuu off yahay. Make sure teleefonkaasi inuu off yahay, uu dansan yahay. Use the home phone, use the telephone kaleeto. Ka gabadhaada iyo ka adigaba labadaba off ka dhig. Labadaba ayadana saaxiibo xun bay yeelan kartaa oo caadaqaatayaa leh oo loo adeegsan karo. Aad ii dhegayso, ugaas, aad ii dhegayso. Wiilkan dowladuu la taliyaa, dowladda Kenya, dowladda Jabuuti, dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayuu la taliyaa Duqbilow. Aad ii dhegayso, walaal macaan. Xaaladdu way xumaatay. Dagaalkii dagaal qaab daran buu isu beddelay, dagaal xun buu isu beddelay. Is ilaali, is protect garee. Ma hadhowdii ma dhigi kartid xaggeen ka liigay, xaggay ka baxday, ma dhigi kartid. Saddexdaa waxyaabood iska ilaali. Fadlan soo dhowaada, sii share garee meel baa joogtiin. Aad iyo aad waa walaalkay, waa fannaankayga. Dagaal culus baa ku socdo, aad baa loola dagaalamayaa. In la ceebeeyaa la rabaa, in laga argoostaa la rabaa, in la bahdilaa la rabaa, in aad iyo aad loo bahdilaa la rabaa, in si qaab daran loo bahdilaa la rabaa. Laakiin annagaa u nool, annagaa maskax socotee, annagaa la talinayno, annagaa la taliyaashiisa noqonayno, annagaa ceeb iyo xumaato ka ilaalinayno. Waa fannaanka keliyan ku faanna weeyaan. Laakiin dagaal shaanshiyeed qaab daran, aad iyo aad u qaab daran, oo saaxiibadii laysu adeegsanayo oo kuwii macnaha ku hareeraysnaa laysu adeegsanayo ayaa, ma garanaysaaye, hareeraha ka taagan moogta. Anaa ka fashilinayo, anaa ka sii nixinayo, anaa runta sii sheegaya moogta. Aad iyo aad ii dhegaysta. Haddaan ilaalin weyna Dayax Dalnuurshe siduu noo ilaaliyey, uu dowladdannada u ilaaliyey, oo madaxweynaha annaga u ilaaliyey, oo ra'iisul wasaaraha annaga uu u ilaaliyey, oo dowladda ummadda Soomaaliyeed u ilaaliyey, oo karaamada ummadda Soomaaliyeed u ilaaliyey, haddaan u ilaalin weyna laandheerayaalba maninano. Aad i dhegaysta. Waa run. Appkana hadda aan sheegaayo laba system ba Maraykanka looga isticmaalaa, two things. Qaari carruurta ku ilaashadaan oo carruurtooda inay xashiish iyo khamri iyo wax noocaasi ay bartaan ayay diidaan. Way ku download gareeyaan suu ilmaha uusan u arkin. Way ka tirtiraan telefoonka, then background ka shaqaynayaan. Waxay use garaynayaan kaamiradiisa iyo mikrofoonkiisa. Every time oo kaamirada adiga anaa gadisan karo, aniga ayaa gadisan kara, halka gadisan karo, xaggan baan ka sii jeedin karaa, xaggan baan ka jeedin karaa. Aad i dhegayso. Qofkii oo i dareemin only kaliya markuu iga gooyo waa qofka marka uu teleefon ku hadlayo, because of networkgii iyo wixii buu isticmaalayaa. Markuu qofka telefoon u soo dhaco, kaamerada iyo codka way iga dambeeyaan, qofka ma maqli kartid. Laakiin qofka macnaha dhaqdhaqaaqiisa iyo waxa uu sameynayo iyo waxa uu, magaranaya, barta uu joogo, teleefonkiisa hadduu gacanta ku hayo, waan daaran karaa kaameradiisa, halkan baan ka daawan karaa. Tracking waxaa la yidhahdaa tracking 402, waa tracking 402 baa la yidhahdaa. Waxaa weeyaan waagi horeto Ingiriiska, sirdoonka Ingiriiska iyo sirdoonka Maraykanka isticmaali jiray. Hadda waxay u bedeleen TV-yada smartka ee Netflixka uu ku jiro, ee uu ku jiro, ma garanaysaaye, maasha Allah, ee uu ku jiro waxyaabaha programyada la daawado ee Amazonka. Aad i dhegayso. TV-yada smart TV waxaa jiro smart oo guryaha yaalo oo Netflix iyo, ma garanaysaaye, Amazon iyo meelo movie-yada laga daawado app lagu download gareeya jiro. Naftirkooda waxaa jiro app Amazonka lagu gadayo oo lagu download gareeyo oo TV-gaaga lagaa daawanayo. Aad i dhegayso. TV-gaaga lagaa daawanayo, lagaa dhegaysanayo. Waxaa samaynaysa marka uu daaran yahay, uu TV-gaaga uu shidan yahay, cidna kuma dhegaysan karto, cidnana kuma daawan karto. Laakiin TV-gaaga marka uu black yahay oo aad damisid oo off uu yahay, waa lagu dhegaysanayaa, waa lagu daawanayaa. Aad iyo aad ii dhegayso. Mar walba hadduu TV smart oo flat screen, TV-yadii hore kuma jiraan. Haddii TV-gaaga oo aa Netflix box aad haysan oo TV-gaaga uu ku register garaysan yahay oo TV-gaaga remote laga geeyo, uu leeyahay Amazonka oo movie-yada laga daawado Iyo ma garanaysaaye Netflix movie-da laga daawado ay ku jiraan TV-gaaga. Aad ii dhegayso, mar walba waa inuu daaraadaa, mar walba TV-gaaga waa inuu on ahaadaa, sababtoo markuu on yahay, uu daaran yahay oo TV-ga uu shidan yahay, cidna kuma dhegaysan karto, cidnana kuma daawan karto. Laakiin TV-gaaga marka uu dansan yahay, waa lagu dhegaysanayaa, high definition baa lagu daawanayaa, adiga dhaqdhaqaaqooga dhan baa lala socdaa. Aad ii dhegaysto, telefoonka app-kan lagu download garaynayo waa tracking system baa la yidhahdaa, specially Android haddaa wadato, si softwareka Android ku shaqaynayo. iPhoneka wuu yara adag yahay, system kale jiro loo isticmaalo, computerka loo isticmaalayaa jiro. Haddii Android telefon Samsung aa wadatid, listen to me careful, special ragga maseer badan, ragga aad ku maseerka badan ee weliba Maraykan ku nool ba aad u dhegayso. Naagtaada waad u gelinaysaa, waad ka tirtiraysaa, way iska soconaysaa, ma wicaysid, waxba ma weydiinaysid, 24/7 waxay samaynayso dhegayso, wax walbeeto oo dhegaysanaysaa, meeshay marayso, cidday la hadlayso, aadayaad guriga markay dhigto, adiga carruurteeda, waxaasoo dhan waa dhegaysanaysaa, waa daawanaysaa, waa la soconaysaa. Waa Duqbilow maskax socoto weeyaan. Aad ii dhegayso, islaale hadduu odaygaaga weli dumarka aad ii dhegayso, dumarku telefoonada fiiriyaan iyo WhatsAppka, waxyaaba noocaas isku xiraan iyo maseerkooda waa yaad wacday waxaas, laakiin raggu waa way waalan yihiin, aad bay u waalan yihiin. Aad i dhegaysto, telefoonka inta badan dumarkay ugu xidhaan, way sii daayaan. Naag haddaa aragtid ninkaaga aanan ma garanaysaaye ku raaraadinaynin, waxyaabo kale ta jir, xaaladiisu bariga dhexa iska tahay, app-kaasaa kugu xidhan, dhaqaaqaagoo dhan baa lala socdaa. Islaale, aad ii dhegayso, adduunyadu waa daba hormarta. Okay, marka Dayax Dalnuurshe, walaal macaane, fanaankaygii baa tahay, anigu waa ku aaminsanahay. Ma rabo inay ceeb iga kaa soo gaarto, ma rabo wuxuushtan qaabka daran ee bahda dilan ee aanay xishoonaynin ee dagaalshaanshiyeedka kugula jirto. Raalli noqdo, dagaalshaanshiyeedka macnaha waa kaftan weeyaan, kama wada inaan qabiil aflagaadaynayo, kama wada. Marka sida qaabka daran kugula dagaalamayso, hawshooda waa noocaas weeyaan. Gurigaaga nin iyo naag, nin iyo naag isilaali, nin iyo naag. Teleefonkaaga qofka ku yidhaahda aan isticmaalo oo teleefon haysto oo ku yidhaahdo teleefonkaaga ii dhib ku yidhaahdo, mission buu damacsan yahay. Ads Duqbilow wuu shaqaysanaya. Raalli noqda, soo dhawaa, sii share gareey meel walba intaad joogteen. Aan raalli noqdo, give me 10 minutes, halaysi less than 10. Yeah. Duqbilow wuu shaqaynayaa, maasha Allah. Ilaah yaa rasaaq yaa. Thank you. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel walba intaad joogtiin. Waa Duqbilow Kablo Faarax, walaalkiis Macow kay keenaa Bashir.
Aya, raali noqda, maasha Allah. Duqbulow wuu shaqaynayay. Duqbulow Kablo Faarax walaalkiis maxuu ka karaa Bashiir Balaa Mataanaa Xasan Gure saaxiibkiis qarashow darisi gaarigaa noociisa maxaa waa. Soo dhawaada, maasha Allah, aad iyo aad iga raali noqda. Waa shaqaysanayay. Nimaa shaqaysan shaah waa ka xaaraan bay Soomaali tiri moogtaa. Talada walaalkay baan ku jiray, fanaankayga ummadda Soomaaliyeed, fanaankayga ummadda Soomaaliyeed, Dayax Dalnuurshe. Walaal macaane, annagu waa ku jecelnahay Soomaali haddaannaa meel walba intaan joogno, adduunyada aan ka joogno, ama Yurub ama America ama Soomaaliya, meel walboon caalam ka joogno, we love you. Dagaalkan waa dagaal qaab daran buu noqday. Qabiil uma dacayadeyn karno, qabiil uma bursan karno, qabiil hadda kadib macnaha waxaa weeyaan dusha kama saarayno. Kuwa wuxuusha oo aad iyo aad wuxuusha oo qaab daran oo bahdilan oo aanan damiir Soomaaliyeed aan lahayn, oo aanan lahayn aqli Soomaaliyeed aan lahayn, oo aan reer matelin, oo aan qabiil matelin, oo aan qabiil loo cayn karin, oo aan qabiil loo bursan karin, yaa raba inay kula dagaalamaan. Waa wuxuushiisa rursata weeyaan. Shalay baan ka hadlay anigu, shalay baan macnaha arrintaydii aan halkan si wanaagsan uga qeexay. Reerka Habargidir la yidhaahdo waxaanay waxaa weeyaan, maasha Allah, beri bay ka yihiin, beri bay ka yihiin, bannaankaasi ka yihiin. Wallaahi oo billahi tallahi inaan beenayn. Inta ka badan waxaa weeyaan, maasha Allah, waa inaan difaacnaa Dayax Dalnuurshe. Yaanu ka difaacaynaa wuxuush tuuge oo ma garanaysaa afbiijoole iyo odayga kaleete ee marka joogay aan ka difaacayno weeyaan. No more Duqbilow kama maqlaysaan Habargidir basaane ama Habargidiraa noocane, sababtoo ah gabdhahoodii iyo wiilashoodii waxay la safteen oo dhinac mareen waxaa weeye fanaanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad anigu xaqaa sheegaa moogta, xaqu kama leexda, aniga xaqa marnaba kama leexdo. Kuwa la dagaalamayo ee hadda dagaalka guryaha in kaamerooyinka layskugu xidho, teleefooyinka aabka layskugu xidho bilaabay, waa kuwa wuxuusha oo caadaqaatayaale oo bahdilan oo aad u bahdilan oo ma garanaysaaye. Waa kuwaan hadda ka soo sheekeynayay, kuwaas weeyaan. Waa inaan kuwaasii abbaarnaa weeyaan, aad u abbaarnaadii. Dhegaysto gabdhaha qurquruxda badan, maasha Allah, ee laandheerayaasha ee ma garanaysaa raggan hadda afka gududan ee raggan kaleeto ee kalamgaraynaya inuu reerkooda yahay, magaciinna iyo sharaftiinna iyo guurkiinna yay bahdilayaan. Aad i dhegaysto, guurkiinna iyo sharaftiinna iyo cisigiinna ay bahdilayaan. Ha u sabcinin, ha magaranaysa, ha u ilaasin, waxaan ha ku support gareen. Siyaasadda kale ku support gareen haddaa rabtid. Maalinku siyaasadda kale Farmaajo iyo Daarood iyo howlo kale ku jiro ku support gareen, laakiin arrinta noocane ha ku support gareen. Laandheera laandheer dhashay oo bannaankaa degtay oo dhaqan xumada aanan jeclayn waa inaad tidhaahdaa baan ahayn dheh. Reerkana ha iga ceebeeni ku dheh, reerkana qaabkan uma dhaqme, ha iga ceebeeni ku dheh. Wallaahi bilah beenna ma aad ii dhegayso. Laakiin kuwa tuugade hadda video waa soo dhigay, Goobsoor baa jiro oday marka joogay oo xaaraan kunaax ahaa oo tugtuug dhalay oo reer magaciisa kaleemgaraynayay oo la yidhaahdo Qoslaye. Waa xaaraan kunaax, xaaraan kunaax dhalay weeyaan. Qof islaame oo Ilaahay ka baqo oo salaada tukado oo ku dhahaya qof muslim baan dilayaa, soo xaaraan kunaax maaha? Ma qabiil buu matali karaa? Ma qabiil buu matali karaa? Ma reer buu matali karaa? Ma cid buu matali karaa? Waa maya, wallaahi wabillahi talla. Qoslayow, aar macaana, been baa sheegtay. Maalin dhowna shir jaraa'id baa lagaa qaban doonaa. Xasan Diiriye ee ummadda dadka u naqaana ee nabadoonka ahaa iyo Xasan Diiriye Xaad iyo raggaan u naqaanay, ma garanaysaa, afhayeenka reerkana aan u naqaanay, yaa qaban doono shir jaraa'id, bannaankaana ku keeni doono, kuuna sheegi doono. Maantana waan kuusii degaya, Duqbilona kuusii sheegaya. Aad dhegeyso, xaaraan kunaax, xaaraan kunaax dhalay oo caada qaate ah oo tug tug dhalay ah oo ma garanaysaaye aad iyo aad u qabdar inaad tahay buu Duqbilow kuu sheegaya. Ma Dayax Dalnuurshaad xabad ku dhufan kartaa? Ma Dayax Dalnuurshaad reer adiga ku diri kartaa? Waa maya. Ma dhaqan xumadan bay reer kugu raaci karaan? Waa maya. Ma dhaqan xumadan bay reer kugu raaci karaan? Waa maya. Nin baa naagtiisii la ciyaarayo, nin baa xaaskiisii isla ciyaareen. War ninkaasaa naagta qabadee, naagtaasaa qaba, xaaskiisii carruur bay u dhashay, meeshuu doonuu kala dhacayaa, Ilaahay baa xalaal looga dhigay. Maxaa kaa galay adigu? Adigu maxaa kaa galay? Maxaa sidee baad ku tidhaahdaa waan dilayaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, dowladda Soomaaliyana iyo sirdoonka Soomaaliyana videogaaga Duqbilow mar hore tuu gaarsiiyey. Hadday xabad dushiisa ka dhacdo Dayax Dalnuurshe, Hal xabada shalayna waan kuu sheegay, hal xabada hadday dushiisa ka dhacdo, wallayo billa Soomaali waa isbaranaysa. Adiga iyo inta kula dhalatay iyo inta kugu hareeraysan oo aan qabiil ahayn oo adoo qoslaaye ah oo tugtug dhalay oo xaaraan quuto ah oo ma garanaysaa xaaraanta iyo xalaasha aan kala garanayn ee ma garanaysaa maxaa kugu tilmaamaa dee intaa ka badan caayb maa qaarin moogto oo qabiil dhan jaa'ifeenaya. War reerkaa sheeganaysid culumay leeyihiin, dad aqoon-yahan bay leeyihiin, dad adigu kaa maskax badan bay leeyihiin, dad ummaddan wayna soo liidh garayn jireen sumug. Ra'iisul wasaaraha naga ugu horreeyay dalka Soomaaliya ee ma garanaysaa gumaysi inaga saaray yaa ka dhashay reerka kale ma garanaysa sumug. Waa reerka keliya kaftanka uu ku baxa weeyaan soloma socod. Doqon doqon ma garanaysaaye xaaraanta suu u cunaya guri xaaraan ee ma garanaysaaye uu qori ku qaatay dul fadhiyo carruur ku korsanayo oo ku dhahaya asoo biijale halkaas labadaas ee caddaatay ku dhahayo anigoo afhayeenkii ree hebel baan ahay, Biyomaal baan inta gaybiya. Wariha xaaraan ku naax baa tahay, xaaraan ku naax, xaaraan ku naax dhalay baa tahay. Anaa maanta runta kuu sheegaya moogta. Dayax Dalnuurshane waa laandheera laandheera dhalay oo Soomaali ah oo Soomaali Maxamed dhex fadhiyo oo fannaankoodii ah oo wiilkoodii ah oo bannaankaa intuu dayo kor u kaadinaya weeyaan. Maadaa u soo dhowaan karo? Maadaa u soo dhowaan karo? Shacab iyo dawlad baan kugu dilaynaa, shacab iyo dawlad baan kugu dilaynaa. Wallaahi wabillahi watallahi inaysan beenayn. Shacab iyo dawlad dhagax baan kugu dilaynaa, dhagax beenna maaha, I swear God. Aniga aadii dhegaysta. War ninkaasi hadday Dayax Dalnuurshe xabad korkiisa ka dhawaaqdo, ninka qoslaaya la yidhaahdo ee page-ka soo galo ee reerkan ceebeeyey, warkaale wax yar baa idin sheegayaan. Aniga arrintan baaritaan baan ku subay. Aad i dhegayso. Habargidir waa siidiyaday, waa raaxidadkay, waa la kaftamaa. Aniga aad baan ula kaftamaa, aad bay ii kaftamiyaan, ma garata? Aad bay ii kaftamiyaan. Siyaasaddu waanu isku shidnaa, waanu isdhibnaa, waynu isbursannaa, laakiin waa xalay dhalay bay ka yihiin, waa wada gaalkacyood, xalay dhalay bay ka yihiin, ma garanaysaa? Xalay dhalay bay ka yihiin, cuqdad ma leh. Hadday rabaan inay ku dilaanna way ku dilayaan, hadday rabaan inay ku nooleysiiyaanna way ku nooleysiinayaan. Wa taariikhda Soomaaliyeedna way xusaysaa. Aad i dhegaysa. Hadday rabaan inay ku dilaan oy ku macnaha ay adduunyada ku dhaafiyaan, they will do it. Hadday rabaan inay ku nooleysiiyaan, intay gabar ku siiyaan ay ku nooleysiinayaanoo adduunyada ninka ugu sarreeya noqonaysa, ugu magacaana sarreeya. Aad i dhegayso. Laakiin magacii reerkaan sheeganayaa, ilmo yar baan caynayaa, nin baan naagtiisii caynayaa, afay anoo biijale. War uma ekidba reerka, adeer macaan. Reerkan laandheerayaasha ee Soomaali oo dhan ka qaylisiisay ee Soomaali oo dhanba ay ku dheggan tahay oo saqiir iyo kabiir, saqiir iyo kabiir iyo ku af Soomaali garanay, ku af Soomaali garanayn ee ma garanaysaa kaga dhawaajisay oo Black Hawk Down movie-ga la dhahaya laga soo duubay. Adeer macaana, noocan uma dhaqmaade. Qisadii iyo sheekadii aan naqaanay, libaaxiyadan indhaha adag noocan uma dhaqmaan. Qoslaayow, aad i dhegayso. Adeer macaana, saameyn baa kugu jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been kuu sheegayn. Adeer, kuwa kula dhuuqaa tahay, kuwa kula dhuuqaa tahay, laandheerayaashu laandheerayaashu dhalay ee bannaankaa degay ee laandheereeranayno abo. Gabdhahana ma caayaan, dumarkana ma caayaan, carruurtana kuma dhagaan, guryahana kaameeraa nin iyo naagtiisoo sariir seexanayaan kaameero ku xidhana ma dhahaan. Daadeer macaan, Mahad Salaadoo kaleetaa ka dhasha. Anigu siyaasaddiisa ma aaminsan, waa ku dhaga, waa dacayda, laakiin waa laandheera laandheera dhalay oo aqoon-yahane oo wax bartay oo siyaasaddaasi iyo dowladdannada inuu lugaha iskugu dhufta rabo moogta. Dowladdannadii inuu lugaha iskugu dhufto oo dhac ka siiyo rabaa oo xilka la wareego. Waa laandheera bannaankaa degay moogta. Aad i dhegeyso. Fiqi baa ka dhashay xaggaas ka soo istaaga ku dhaca. Adeer macaane, tiknikadii iyo hubkii Soomaaliya dhan baa annagaa haysan, wallahi waa idin baabiinayna. Waa laandheera laandheera dhalay oo rag inuu dilo rabo. Aad i dhegayso. War madaxweynihii dalka Soomaaliya reerkan ka dhashay, Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo oday Soomaaliyeed baa ka dhashay oo Qaahiro jooga oo adeerkee. Aad i dhegayso. Oo seedigaya. Aad i dhegayso. Waxaan dhaqan xumada kuma arkay. Qoslaayow iyo page-kan adinkaa samaysateen iyo Afbiijoole iyo Caliya Daadiye ee sarursateen. Adeer macaane, ma reer magaciisii baa sheegatay? Ma guryahaad kaamero ku dhejinaysaan? Guryaha miyaa rabtaa inaad kaamero ku dhejisaan oo ninii naagtiisoo sheekaysanaya aad annaga noo keentaan?
Dee la yidhaahdo Habar Gidir baa soo duubtay Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa oo guriga joogaan bay Habar Gidir soo duubtay. Ayr diidnay arrintaasi, diidnay, waynu diidnay, diidnay arrintaasi, diidnay, waynu diidnay, waan idinka difaacayna. Adiga dhegayso, anigu runta sheegaa. Diidnay oo diidnay arrintaasi, waan diidnay. Afbiijaalow, afbiijaalow iyo qoslayow iyo tugada sarursatow, reerkan magaciisa iska dhiga. Haddaadan ku kaftami karin ragga siday u kaftamaan ee siyaasadda loogu kaftamo ee wax loo dacaayadeeyo ama wax loo barbagandheeyo aadan samayn karin, ayar waad ku fashilanteen. De gabdhihii baad gun ka dhigi rabtaan, laandheerayaasha laandheerayaashu dhalay ee 100 halaad iyo qoriga laga bixin jiray yaad rabtaan inaad gun ka dhigtaan ood ceebaysaan. Wiilka ma naxo, runtuu idiin sheega mugta. War marka kaameero guri in lagu soo xiro la rabo oo intuu soo istaago ku leeyahay dowladdii waxbay ka qaban weysay, ma garanaysaa, anoo ah afhayeenka beeraha reer Habargidire oo communitiga afhayeenkooda oo marka ka dagaalano oo la yidhaahdo magaceyga Qoslaaye la yidhaahdo oo Daahir Calasow aniga igu soo shubto oo Habargidir oo dhan anigu hoos timaado oo Galmudug oo dhan anigu hoos timaado, waxaan caynayaa nin seedigeeye, gurigiisii baan kaamero ku xirayaa. Gurigiisii kaamero markaan ku xiro waxaan public soo dhigayaa ee gabadhii walaashay ahayd iyo ninkii qabay yaan macnaha ceebtooda bannaanka keenaya. Adeer macaanada, Habargidir dhaqankaas ma leh. Habargidir dhaqankaa ma leh. Swear God, Habargidir dhaqankaas ma leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan Habargidir dhaqankaasi lahayn. Habargidir dhaqankaa ma leh. Habargidir dhaqankaasi ma leh. Adeer macaane, Habargidir baan ku adeegsanayaa. Habargidir baa ku soo qabanayso, bannaankaa ku soo dhigayso, diinta waataan ka baxaana adaa kab iyo dhagax lagugu dilayaa ood ceewowday oo bahdilan oo aad iyo aad u bahdilan. Aad ii dhegayso, adigu reer difaac baa is leedahay, reer macnaha waxaa weeyaan noocane. Adeer macane, tani waa taan weligan sugayna weeyaan inaad hal maalina dhex fariisatid oo fashilantid. Markaad wiil yaroo Soomaaliyeed oo dumasigaah oo seedigaah oo gabar kaa qabo oo hataa aad u xeerin weysa, war waxaan waa seediga, gabarna adeertay qabo, aan ka fogaado, waa laga cararaa, waa laga cararaa. Waxaa la yidhahdaa seediyada lama taabto, sababtoo ah min Allaahi walaasha layd kugu doonsada moogta. Min Allaahi yaa intaa walaashaa siisay si reasonkaad u siisana aad og tahay reason. War walaashaa ninka kaa soo doontay markuu nin kuu yimaado uu ku yidhaahdo reerkiina soo fariisto, uu ku yidhahdo walaashaa isii, maxaa u siisay? Minuu cunto soo siiyaa u siisay? Minuu cunto soo siiyo ayaa u siisay? Maya, waynu qurxinay. Walaashaa waxaa u siisay wax aan la sheegi karin baa u siisay. Ilaahay baa naga qariyey, Ilaahay baa na tusin walaashaa oo aa siisay oo wallaahi bilaahi tallaahi ma garanaysaaye. Ilaahay amarkiis, Ilaahu ha i tusin. Ilaahayow adaa weyn oo wacid, Ilaahu hana tusin. Maseedigay walaashay waxaan u siiyey yaan sii dabagala anigu. Waa wallaahi bilaahi tallaahi waa ceeb weeyaan. Aad i dhegeysto, ma ka hadlay, laakiin maskaxdaada ka shaqaysiiye. Duqbulo waa ku yimi, walaashaa baan u fadhiyaa buu ku yidhi, isii walaasha aan guursada ku yidhi. Waad siisayoo wuu qaatay, gurigu la degay. Muxuu guriga ula degay? Bal isweydii, why he take this your sister and uu u qaatay, uu guri u geystay? Muxuu yahay? Maxay tahay gurigu wuxuu u geystay? In la sheeg sheega maadi wixii baad sheegsheegaysaa waa ceeb weeyaan, waa ceeb weeyaan. Lama sheeg sheega waxaasi. Ams shib baldhaa shib kus Ilaahay baa qariyay. Annagoo Soomaalintaa fariisanaa waxaan naray wuu guursaday, waa qurxinay mogta, wuu guursaday walaashay, waa la guursaday, haye walaashay waa la qabaa, waynu qurxinay. Miyaan ku dhawaaqi karnaa oon sheegi karnaa reasonka uu walaashaa nin u qaataa min adeerta u qaato guri u geystay? Miyaad sheegi kartaa? Afkaaga ma soo mari karaan? Afbiijoolow iyo qoslayow iyo caliya daadiyow, waxa aad sheeg sheegaysaan waa waxay Soomaali qarisay weyn. Waxa aad maanta sheeg sheegaysaan eed kaamerada rabtaan wiilkan inaad gurigiisa ugu soo xirtaan ee telefoonadiisa u gelisaan waa waxay Soomaali intay hadda ka hor ayadoo cawaana fariisatay ee tiri war ninka gabadhayda aan siiyo ama tolkan gabadha ninkan aan siino muxuu ku sameeyaa? Wuxuu ku sameeyaa waxa adi naagtaada ku samaysid. Adigu xaaskaaga wixii aad ku samaysid yuu ku sameeyaa. Walaashaa waxaasaa lagu sameeyaa. Qari marka aamus.
Ilaahay uu naga qariyay. Maxaa adig ku daba dhig? Maxaa u sheeg sheega? Maxaa kaameera rabtaa inaad gurigiisa ugu xirtid, baalkiisa ugu xirtid? Shh, shh. Aamus, ceeb weeyaan. Annagoo cawaan baan hadda ka hor ka fariisan. Managoo 21st century joogno oo adduunyadii hormartay oo laandheeryaal noqonnay oo adduunyadii dhan macnaha wax walbeeta ay technology ay noqdeen, miyaan maanta dabagalnaa? Marka waxay 100 qarniyo horeeto Soomaali ka fariisatay. Shh, shh. Quslay, aamus, aamus. Bijoole, aamus. Shh, shh. Qariya, aamus, aamus. Reerkaa ceebeen. Marka Habargidiray, maasha Allah, horta maanta runtaa idiin sheegaya, laandheerayaashanadii baa tihin, madaxdanadii baa tihin. Qof walbana inuu idinla kaftamo jecel yahay. Haddaa qabiilada maanta ma la sheego, Isaaq ma la sheego. Waagi horeeto idinkii Majeerteenka ayaa orod ku jira moogta, waana wareeriseen. Runtaa idiin sheegay, dhegeysta. Jalaf iyo Qalaf ma maqasheen weli? Jalaf iyo Qalaf yaa hadda ka hor challenge galay Talyaaniga waagu jira moogtaa. Qalaf aa ka soo dacwooda Jalaf, Talyaanigu dacwooda waagu gumaysiga jooga moogta. Gaalki waa yaaba Qalaf iyo Jalaf, wuxuu yidhi anigu waa wala mid Qalaf oo dacwoonayo iyo Jalaf oo gartiisii macnaha anigu laandheeraynayo. Marka Qalaf iyo Jalaf baa idin baraya moogta. Waa Soomaali labada qabiil ee ugu laandheeraysan, ugu xadaaradda badan, gaal iyo Talyaani iyo Ingiriis iyo gumaysina ka yaabiya weeyaan. Aad ii dhegaysto. Weligoodna Qalaf iyo Jalaf way challenge garayaan. Reer Qalaf oo Cumar Maxamuuda iyo reer Jalaf oo Sacad Siciido Habargidare. Aad ii dhegaysto. Reer Jalaf oo Sacad Siciid ka imaado oo laandheerayaasha Habargidire iyo reer Qalaf oo Cumar Maxamuud Majeerteen ka imaado weeyaan. Borta xadaaradda laguu sheegay Soomaaliya horta waa labadaas moogtaa. Waa labada keliya ma garanaysaaye kaftamo kaftanna mar walbeeto ku baxo, la dacaayadeeyo, ku dacaayadeynayo weeyaan. Aad ii dhegaysta. Labadoodana dhaqan xumo laguma arkin weli. Labadoodana dhaqan xumo aad u xun weli laguma arkin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan been ahayn. Ka cuqdada dishowday kuu taallaa. Ka Habar Gidirah cuqdada dishayay ee ma garanaysaaya qaabka daran ee gabdhaha in la caayo rabo, ayar macaani reerkan sheegad baa ku taagay. Reerkan la yidhaahdo ee laandheerayaasha Talyaanigii iyo gaaladii ka yaabsaday, ayar macaani sheegad baa ku taanaa kuu sheegaya. Aad ii dhegayso, aad ii dhegayso. Qalaf iyo Jalaf weligood inay challenge garaynayeen ma idiin sheegaa maanta? Taariikh mayda tusaa? Waagii Talyaaniga adduunyadu hadda hormartay, aad ii dhegaysta. Jalaf film Maraykana waxay soo saareen la yidhaahdo Hollywood. Aad ii dhegaysta. Hollywoodka Black Hawk Down la dhaho, AK-47 walato waa ku faanaa moogta. Laandheerayaasha Black Hawk waan daawadaa. Annaga kaleem garanno kula dhuqun anoo Soomaali. Markaan Black Hawk Down ama meel laga daawan arko, you see that skinny, you see Hussein Aidid is my uncle. Yeah, Hussein Aidid is my uncle. Yeah, that's my Somali skin banda. Because ayagu ma oga, laakiin aniga waa kula dhuuqa moogta laandheerayaasha. Naftirkaaga adoo Raxanweene, adoo Idoora, adoo Daarooda, adoo baal kaleta, adoo Shaanshe, adoo baalka kudii waa kula dhuuqnaa moogta. Laakiin markaan kaftamayno waa kaftanaa annagu. Laakiin markaan Black Hawk muxuu Black Hawk Down aan aragno waa kula dhuuqnaa. You see that, that's me, that's my brother, that's my uncle, that's my sister, that's my auntie. Waa Soomaalida Habar Gidirta dhan baan wada kalam garana moogta. Laandheerayaal, laandheerayaal aad i dhegeyso. Waa Jalaf weeyaan kuwaas movie-gaas soo dhigay moogtaa. Qalaf wuu xanaaqee, wuxuu noo soo dhigay Captain Philip. Aad i dhegeysta. Waa Jalaf iyo Qalaf, weligood taariikhdooda ma dhammaato. Waa labada reer ee ugu laandheerayso Soomaalina weeyaan. Aad i dhegeysta, waa duqbulo weeyaan. Aad i dhegeysto, beenna maa. Xadaaradda labadaas haddiina laga waayo, labadoodana marka kor loo godna waa Majartani Habar Gidir weeyaan. Waa Majarteen iyo Habar Gidir weeyaan. Aad i dhegeysto. Jalaf wuu dhigay Black Hawk Down, uu noo dhigay 2001kii. 2013 Jalaf baa xanaaqadar moogta. Movie la dhaho Captain Philip bay noo keen, nin oo AK-47 wato oo "I'm the captain" ku dhahay moogta. Aad i dhegeysto, aad i dhegeysto. Jalaf iyo Qalaf waa laandheeryaal, kama maarno. Waan la kaftameynaa, waynu ku shideennaa, waana ku tuurtuuraynaa, laakiin dhaqan xumo kuma naqaana annagu. Habargidiray ku dabafeela Jalaf, Majarteen oo dhanna reer Qalaf ku dabafeela. Waa reality-ga, xaqiiqda weeyaan moogta. Labadoodana dhaqan xumo aniga kuma oga. Taariikh hore iyo.
Iyo taariikhda maantayna barayaane Black Hawk Down iyo Captain Phillips ay noo soo jileen, ee movie-yada noo dhigeen, ee weligood challenge ku jiraan, ee laandheerayaasha si walboon oga daba maseerno oo dhahno jalaf baa movie keenay, aniga oo magaranaysaa laandheer Habar Gidir leh, waa lagu xirayaa, Biljimkaa lagugu xirayaa mogsii tiici oo kaleeto. Wallahi, wallahi bilahi talaa inaysan beenayn. Aad i dhegeys. Marka Habar Gidir waa laandheerayaal, cuqdada male, laakiin waa reero siyaasad weeyaan. Dowladda Soomaaliya inay lugta ka gooyaan, oy lugta ka gooyaan, oy ma garanaysaa fashiliyaan, oo haddayna ra'iisul wasaare noqon lugta ka gooyaan aar way u madax bannaan. Waa laandheerayaal moogta. Soo dhowaada meel baad ka joogteen. Aya. Yeah, how you doing, man? Oh, thank you. Haa, maasha Allah, Duqbulow waa Cabdishaqeeye moogtaa. Marka maasha Allah, waxa ka hadlaya waxaa weeyaan baasha qadiyadda la yidhaahdo waa qadiyadda badan moogta. Marka dhaqan xumadan hadda Afbijoole iyo ninkaan dhahaa waxaan ahaa afhayeenka Habar Gidir baan ahaye, marka xaaraanta ku cuna ee bahda dilan ee qaabka dareerka culummada iyo caamada iyo sheekhale ee ma garanaysaa ee xadaaradooda aan saa uga soo sheekeynaya, magacooda bahdilayo, ee maanta baraha bulshada la soo istaagaya ku dhahayo Habargidir baanu nahay, dhalinyarta Habargidir. Dhalinyarta Habargidir rag wax barta weeyaan oo qurbaha Maraykanka iyo Yurub iyo meel walba joogo, gabdha wax barta bay leeyihiinoo kaa aqoon badan. Adigaa caliyada halkaa kaa daadanayso, qaab dar magaca reerka ku ciyaaraya, bahdilaya. Waxaa weeyaan aad iyo aad buu kuu cambaareynaya Duqbulow moogtaa, kaana ficil qaadan maayo, aad iyo aadna kaaga ficil qaadan maayo. Aad i dhegeyso. Marka maasha Allah, Dayaxdal Nurshe, walaal macaane, aad isu ilaali gurigaaga cidda soo gelayso, gurigaaga cidda soo gelayso ee isku dayayso inay magaranaysaa ee kuu soo dhowaato. Musqusha haddii qof uu isticmaalaya, make sure inaa isha kula socoto. Make sure musqushaada gurigaaga qofka isticmaalayo inuusan kuu dabamarin qolkaaga hurdada. Make sure gurigaaga dadka soo galo dhaqdhaqaaqooda inaad la socoto. Haddii kaleeto cawaantan bahda dilan ee qaabka daran ee aad iyo aadka dhaqanxumada Soomaalida ku soo kordhisay gurigay rabaan inay kugu xidhan kaamero. Haddana maadaama sirtan iyo scandalkan Duqbilow hadda uu soo helay, gurigaaga adiga gabadhaada dabagaabyo xirta, gurigaagoo dhan waa inaad dhaqdaa weeyaan. Gurigaaga oo dhan waa inaad dhaqdaa weeyaan. Meel walba baar lahay dadka guriga kugu fura, furfur, dib ugu celceli, daaqadaha fiiri, meel walba baar, meel walba jijibi, wax walba ood ka shakiso, baraambar dhimata haddaa aragtid, daqsi dhinta haddaa aragtid, waxaasoo dhan waa lagugu hoosgelinayaa. Soo wada qaad, trashka ku rid. Aad iyo aad soo wada qaad, trashka ku rid, sababtoo ah kuwa kugu hareeraysan ee saaxiibkaas kala kaa dhigayo yaa lagu adeegsanayaa. Teleefonkaagana right now hadda haddaa videoga daawanayso, right now Android phone haddaa isticmaalaysid oo Galaxy, Samsung, right now reset ku samee. Factory waxaa tidhahdaa markay warshadda soo saartay siduu ahaa ka dhigdhe, markay warshaddu soo saartay siduu ahaa ka dhigdhe. Contactigaaga iyo waxaaga muhiimkana meel ku save garayso. Aad i dhegeyso, meel ku save garayso, reset ku samee, dib u soo celi. Maasha Allah, halkaa ka bilaabo. Teleefonkaaga gacantaada yuusan ka bixin. Marka war Habar Gidiree, laandheeryaal laandheerayaal dhalay baa tihiin. Kuwan magaciinna ku ciyaaray ee bahdilay ee gabadhii wiilkan dhalinyarta caynayo, waa inaad bannaan cidla ka istaagtaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, tan waa way idinku ceebaysan rabaan. Aad ii dhegaysta. Qoslaayow, way bahdilantaada macaan, aad iyo aad baa u bahdilan tahay. Aad ii dhegayso. Nin weyn baa tahay, waad naga weyn tahay.
Waxaad 70 jir, 80 jir baa tahay oo caliyada halkaa kaa daadanayso oo qaab daran oo calool weyn, yaad reer sheekh iyo kabiir iyo culumo iyo brofesor iyo siyaasi leh yaad magacoodii bahdilaysaa, meel la soo istaagaysaa. Wasakh, jaahil baa tahay. Anigu reer baa ka dhashay, reerka afkiisa miyaan ku hadli karaa? Facebook baan ka hadlaaye, Facebook baan ka hadlaaye, ma reer afkiisaan ku hadli karaa? Manaa dhici karo reer baan afkiisa ku hadlaa. No, reerka ugaas buu leeyahay, caaqil buu leeyahay, wuxuu leeyahay wabar buu leeyahay, suldaan buu leeyahay, madax iyo madax dhaqameed bay leeyihiin. Kuwaasaa garta goyn karo, kuwaasaa magaca reerkan ka dhashay ku hadli karo, kuwaasaa sheegi kara waxa ay reerkanaga u baahan yahay. Laakiin anigu maskiin yar oo Facebookan ka dhawaaqayo, waxa weye waa inaan ka fiirsadaa hadallada reerkayga meelahan aadinayo ama qabiilkan ka dhashay meelaha aadinayo. Waa inaan aad uga fiiriyaa weeyaan, aad uga taxadaraa weeyaan, aad i dhegayso. Laakiin siyaasadda haddaan ka hadlayo, xor baan u ahay. Qabiilkaya celin kara aniga? Which tribe ee celin kara? Dowladda Soomaaliya jeclahay. Waxaan taageersanahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan taageersanahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan aaminsanahay dhulka Soomaaliyeed. Waa shakhsiyaddaydaan ka hadlaa. Who am I? Qofka Duqbilow uu yahay uu ka hadlaa, reer afkiisa kuma hadla. Maalinba reer baan iska noqonayaa, laandheera meesha baashi ka shidan tahay baan salli dhiganayaa, halkaasaan macnaha ka soo jaala buteeniya mugta. Ay dhegayso. Laakiin qadiyadda aan leeyahay een aaminsanahay, pro government baan ahay. Dowladdeedaan jeclahay, dowladda Soomaaliya aad u jeclahay, madaxda Soomaaliyeed baan aad u taageeraa. Waa soo dhoweynayaa meel walbay joogaan. Hadday Washington igu yimaadaan, hadday Minneapolis igu yimaadaan, hadday meel walba igu yimaadaan, bukaan socodkao dhan baan ka difaacaya. Aad ii dhagayso, bukaan socodkao dhan ayaan ka difaacayaa. Kii iswaalo anoo qoslayo oo aad u qoslayo oo laandheeraynayo oo aad iyo aad u laandheeraynayo yaan bannaanka istaajinaya. Bannaanka intaan istaajiyo uu ul qaato asagoo finaanadii lagu seexanaya wato yuu bannaanka ka soo qaylinaya moogta. Laandheera, laandheera dhale. Because dowladdeedaan jecel, qadiyadeeda weeyaan. Waa dowladdeedaan jeclahay, muwaadiniinteeda Soomaaliyeed wanaagga jecel baan jeclahay, kuwaasaan isku reernahay. Dayaxdal Nuurshana waxaan ku difaacay waa muwaadin Soomaaliyeed, dalkiisa jecel, madaxdiisa jecel, sharafta ummadda Soomaaliyeed kor u qaada weeyaan. Waxa lagu bursanayana waa shakhsi yidhi hees ii qaad, kuu qaadi maayo, waan ku caynaya adiga naagtaada. Kuwo kale u soo raaceen, la rabay in la yidhaahdo Habar Gidir oo dhan baa caynayso, Habar Gidir dhan baa caynayso, unukaale inay dhahaan la rabay, loo bedelo moogta, unukaale ma garanaysaa, loo bedela rabay. Duqbilow waa fahmay geemkii inaan kala qaadaan rabaa, isku dayo inaan kala qaado. War wixii Habar Gidiroo mucaaradu maha salaa taageera, aniga waan iska hor imaanayna baan idinku shidayaa, meehee idinka dabcin maayo, because of mucaarad baa taana, muxaafad baana. Laakiin wixii Daahir Calasow raacsan iyo ma garanaysaaye qoslaaya Habargidir community samaystay ee u jaalabuteynaya, ma garanaysaaye, warday arday, anigu waan idin dul dhigayaa, idinkana leexin maaya. Aad dhegaysta, qabiilna waxna oga sheegi, qabiil intaan wax ka sheegoon idinka idin nasbiyo ma jirto. Ay dhegaysta. Lucky waxay tiri inaad afkaaga ka daa, afkaaga ka daa sharafta Habargidir. Way kaa sharaf badan tahay, anigana way iga sharaf badan tahay, Soomaali badanna way ka sharaf badan tahay, maasha Allah. Habargidir is watching, maasha Allah. Habargidir laandheeryaal weeyaan, waa ragga keliya kaftanka uu ku baxa weeyaan. Mucaarad qabiil kale oo Soomaaliyeed oo aan noqon karin jalaf iyo qalaf maba jiroba. Jalaf iyo qalaf, those two people keliyunba mucaarad noqon karo, beenna maa. Maanta jalaf waa muxaafad, maxaa jalaf waa mucaarad, qalafna waa muxaafad weeyaan. Qalaf waa muxaafad, waa laandheerayaasha Puntland. Iga raalli noqda, macnaha Majeerteen weyne iyo Habargidir weyne maaha inaan idin xaqiray, laakiin waxaan ka hadlayaa meelo yaroo simple baan ka soo qaatay. Khalaf waa muxaafad weeyaan, iska daa maamulka sham. Jalaf arxaaf weeyaan, waa mucaarad weeyaan, ma garanaysa? Wayna mucaaradayaan, dowladdu way mucaaradayaan aad iyo aad. Okay, taasi waa Biijoole iyo fanaankii Dayaxdal Nuurshe ee guriga la rabay kaamerada in loogu xiray, maasha Allah. Insha Allah haddii la yidhaahdo taladeeda wuu.